Musiiba weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu baahiyo qof banu aadam oo adiga kula mid ah, oo faqrigii iyo ixtiyaajkii iyo baahidii aada xagga Allah tabaaraka wa tacaala ula kici lahayd banu aadam aada ula kacdo, ood banu aadam rajayso, ood isaga gacmaha hoos dhigato, oo qalbiga ay kaaga weynaato. Wallee shaqada yar haddii lagaa eriyo, meel aad ciyaalka bariis iyo baasta ugu dooniba ma jirto, oo makhluuqu qalbigaaga uu ku weynaado. Damaca makhluuqu markuu qalbigaaga degana waad u duloobaysa. Waa kaa Shaafici wuxuu leeyahay: "Amidtu mataamicii", damacaygaan dilay buu yihi. Dee dadka nolosheenna markaynu aragnana waybanu arki karaynaa damacu sida uu u duleeyo. Markay arkaan mid miskiina, yata'afafuuna minhu, ma salaamayaan. Miskiinkii hadduu soo galuu salaamo, ma salaamayaan, khayr khayra dib u bax bay odhanayaan. Hadduu wasiir soo galo ama xoogoo nin ganacsadaa guddoomiyey, xaaji wasiir taas ahaynay hoos boodayaan. Limaada? Damaca weeye. Amidtu mataamicii buu uhi Shaafici, damacaygaan dilay. Faaraxtu nafsii, markaasaan naftayda u raaxiyay inaan bani aadamba wax ka damco. Fa ina anafsa maa tamicat tahuunu, naftu waxay damacdo way u dulowdaa buu yidhi. Wa axyaytu alqanuuca wa kaana meytan, qanaacadaa nooleeyo berigii hore hoos u taallay buu yidhi. Fa fii ixyaa'ihi cirdii masuunu, mar kastoon qanaacadayda nooleeyo oo inta Ilaahay ii dhiibayna alxamdu lilaah aan idhaahdo, aan ogaado xagga Ilaahay inaan u baahnaho, khaaliqa dhinaciisa u kaco, markaasaan cisoobaa buu leeyahay. Faaraxtu nafsi waaxyaytu alqanuuca wakana meytan, fafii ixyaa'ihi cirdii masuunu. Idaa tamacun yaxullu biqalbi cabdin calathu mahaanatun wacalaahu hawnu. Hadduu qofku banu aadamka baahidooda badsadiyo inuu gacmaha hoos hoorsado, uu duloobaa buu yihi Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayhi. Qofka banu aadamkaahi haddii xataa taa Ilaahay kaga filaado, ood jeebkaaga iskaba ladan tahay oo wax isugu kaa toosan yihiin, haddana faqiirun ila Allahi tabaaraka wa tacaala fii sixatik. Ilaahay waxaad ugu baahan tahay inuu caafimaadkaaga kuu ilaaliyo, Ilaahay ku xafido, ceeb iyo cawriba Ilaahay jala jalaaluhu kaa dhowraad u baahan tahay. Waxaan ka akhrinayay majalad ka mid a majaladahan Carabtaa. Nin dhaqaalo fiican isku toosiyey baa ordayoo wuxuu tegey meelahan dibadaha si uu xumaan usoo sameeyo, ile lacag baa isu gaadhe. Banu aadamku markuu wax isu toosiyena, an ra'aahu istaqnaa, wuu kibraa. Markuu dibaddii tegey ee uu is yidhi xumaantii iyo wixii aad samayn karaysayba samee, buu xanuunsaday. Dhakhtar baa la geeyo, waxaa lagu yidhi: dhabarka waxa kaaga yaalla waram khabiis, barar xun baa lafdhabarta kaaga yaalla, sida ugu dhaqsaha badan le haddaanad qalliimo u gelin khatar baabad gelaysaaba, sida ugu dhaqsaha badan la tigidh u gooso. Tigidh buu soo goostay, orod buu isa soo qaaday, Sacuudiga waddankiisiiyabuu ku soo noqday. Dhakhaatiirtii buu tegey si bal qalliin loogu sameeyo. Kombyutar kastoo la mariye waxaa la yidhi: waar waxba kuguma yaallaan, waxba kuguma yaallaan. Kadib baa waxaan gartay buu yihi in dube rabbaani iigu soo dhacayo, Ilaahay soo dharbaaxa la ii soo dirayay rabbaani oo laygu leeyahay: waar dhulkaagii ku noqo, edebso, Ilaahay ka xishood jala jalaaluhu, Ilaahay ka xishood, faqiir baa taa, Allah u baahane. Caafimaad baynu Ilaahay uga baahannahay tabaaraka wa tacaala.